الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس 62 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Baabu lwasaaya, wuxuu baabu yahay alwasaaya oo ah jamcu wasiya, dardaaranka oo la jamciyey. Waxaana fuqahadu u yaqaanaan alwasiya ama alwasaaya waa amrun biاltasarufi bacda almowt aw tabarucun bilmaali bacda almowt. Labadaa macnaa loo yaqaan, in la isfaro in wax la maamulo geeridiisa dabadeed. Oo ninbaa wuxuu odhanayaa markaan dhinto hantidayda saasaa loo maamulaya, hebel baa maamulaya, inantayda hebel baa bixinaya, hawshaa hebel baa qabanaya. Waa amrun biاltasarufi bacda almowt. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tabarucun bilmaali bacda almowt, qofku dhimashadiisa dabadii xoola inuu ku tabaruco. Ka baabka lagaga hadlayaana waa kaas. Ka hore inta badan waxaa la yidhaahdaa iisaa iyo waxyaabo kalaa loo isticmaala, laakiin waa wasiya. Hadda waa alwasiyatu bilmaal, xoola in lagu tabaruco baxaya markuu qofku dhinto. Asalkuna waxa uu ku yimi ama u daliila kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Aayado badan buu Ilahay ku tilmaamay. Dhaxalka waxaa la qaybinayaa marka dardaaranka la bixiyo, wasiyada ka horeysa. Xagga axaadiistana waa tan loo baabaysanayo axaadiisu alwasiya. Culimmaduna waa ku ijmaaceen inay mashruuc tahay oo qofka loo ogol yahay inuu waxbixinta ku xidho dhimashadiisa dabadeed oo uu ku dardaarmo markuu dhinto xoolihiisa waxa laga bixiyo. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, waxau: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqiisu ma ah oo xaq uma leh, muslimkaasoo lahu shay-un shay uu u sugnaaday, shaygaasoo yuriidu uu doonayo an yuusiya fiihi inuu dardaarmo, yabiitu isagoo hoyanaya laylatayni laba habeen, ilaa haddii ay jirto wa wasiyatuhu wasiyadiisu iyo dardaarankiisu maktuubatun waa mid qoran cindahu agtiisa. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa oo nabigu adkaynaya calayhi asalaatu wasalaam oo inugu boorinaya qofka muslimka ah ee nool, ama ha xanuunsanayo oo geerida ha ka baqayo, ama ha caafimaad qabo, haddii ay maskaxdiisa ku jirto wuxuu dardaarmayo inuu qoraal ka dhigo, shay maktuub oo diyaarsan inuu waxa weeye haysto. Sidaa in la sameeyaana waa sunnatun mu'akada sida jumhuurtu ay qabaan. Culimmada qaarna waa waajibiyeen oo waxay yidhaahdeen waa waajib, laakiin waxaa loo badanya inay sunno tahay. Waxaa kaloo ku sugan qofku wasiyada iyo dardaaranka uu doonaya inuu u degdego qoro waa qof u diyaarsan waxa weeye geerida, xasuusan, diyaar u ah ayaa waxa weeye halkaa ku sugan, qalbigiisaa ku qoyaya. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya wasiyadaasi inay noqoto mid la qorayo, waayo alxifdu khawaan.
Qofku hadduu yidhahdo waan xasuusana iyo waxaasaan doonaya, ama uu hadal ka dhigo uu sheegayo, waxaa ka mudan in qoraal lagu sameeyo. Welibana xilligan aynu joogno, wixii muhima welibana isqabsi ka dhalanay, hantidaadii wax ka mida ayaad doonaysaa haddii aad dhimato baloodh aad meel ku leedaho bannaan, waad is leedahay la boob ubadka, la boob, yaa la dhaxli, waad ku dardaarmaysaa. Waxa weeye mar haddii aan qoraal lagaa hayn isqabsi baa ka dhalanaya. Marka welibana wixii muhima ee noocaasa waa in nootaayo la qoraa, markhaatina loo sameeyo, si loo yidhaahdo tuugna ma xado, cidina aanay u hungurayn. Haddii kale waa la yskaga daba imanaya. Dadkeennuna iska daa wasiyadii, qofku intuu noolaa wuli markaan dhintaan waxaa dardaarmaya, wixii isagoo nool uu waqfay ee la ogaa baa isagoo 10 sano sii mootan markuu dhinto laga soo daba hadlaya. Waad mooddaa dadku inaanay aaminsanaynba in wax la waqfo, xoolo Ilaahay dartii loo bixiyo. Marka mushkiladdaasina waa badanta. Alwasiya waa muhima. Qofku haddii uu qoro wasiyada oo isbeddel uu ku yimaado, deymaa lagugu leeyahy. Waa aragteeno qofku markuu dhinto dadku waxay dee ogeysiis ku bixiyaan ciddii deyn ku leh, dad buu la macaamilay. Laakiin haddii uu ay u diiwaan gashan tahay waxa uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay iyo wuxuu dardaarmayo, kullamaa isbeddel ku yimaadana inuu cusboonaysiiyo, uu cusboonaysiiyo, aad bay u wanaagsantah. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canh qaala waxau uhi: qultu yaa rasuula Allah, ana anigu duu maalin, nin xoola u saaxiiba baan ah, ay saaxibu maal, walaa yariunii i dhaxli mayso ila bnatun lii, inan keliya, inan aan dhalay mooyaane, waaxidatun keli ah. Afa atasadaqu, ma ku sadaqadaystaa, biuluay maali, xoolahayga saddex dalool laba dalool sadaqa ma u bixiya? Qaala wuxuu uhi nabigu: laa, maya. Qultu waxaan idhi: afa atasadaqu, ma sadaqadaystaa, bishatrihi, xoolaha barhkii? Qaala wuxuu uhi nabigu: laa, maya. Qultu waxaan idhi: afa atasadaqu biuluihi, saddex meeloodoo meel ma sadaqadaystaa? Qaala wuxuu uhi nabigu: athuluthu thuluth iyo wathuluthu kaiir, waa badan yahay thuluthku. Innaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warahataka, kuwii ku dhaxlayay, aghniyaa, ayagoo hodana, khayrun, way ka khayr badan tahay, min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo caydha, yatakafafuuna annaasa, oo dadka qacmaha ay hoos dhiganayaan. Muttafaqun calayh. Wuxuu xadiidku tilmaamaya wasiyadu iyo xoolaha lagu dardaarmayaa thuluth waa inaanu ka badnayn. Welibana nabigu wuxuu tilmaamay thuluthka laftiisu inuu badan yahay, waa halka ugu badan, la dhaafin maayo thuluthka. Xataa xoolo badan haddii laga dhimanayo oo thuluthaynka soo hadhay dadkii looga tegaya ay ka badan tahay, mar walba thuluth laga badin maayo. Haddii xooluhu yar yihiinna culimmadu waxay leeyihiin afdalku waa in la iskaba daayo, waayo sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ubadkaagaoo isku filan inaad ka tagtay kuwii dhaxalkaaga lahaa baa ka wanaagsan inaad iyagoo caydha oo baahan aad ka tagto. Waxaa culimmadu ka hadleen alwasiya biakthara min athuluth, saddex meelood wixii ka badan waxa weeye ma bannaan tahay mise ma bannaana? Xadiidka inoo soo socdaa tilmaamaya ilaa an yujiiza alwaratha, kuwii dhaxalka lahaa haddii ay banneeyaan. Xadiid noocaasa baa inoo iman doona oo markaa loo oggolaanayo.
Waxaa culimmadu ay u badan yihiin wasiyadii in waxa weeye thuluth wixii ka badan inay mamnuuc tahay, haddii laakiin ay fasaxaan dadkii dhaxalka lahaa oo ay ijaazeeyaan inay waxa weeye bannaan tahay, waayo waa xaq ay leeyihiin. Mar hadday ka tanaasulaanna wax dhiba male. Waxay daliishanayaan riwaayadaas. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen wixii sharcigu diiday cidina fasixi mayso, xataa kuwii dhaxalka lahaa hadday fasaxaan, mar haddii sharcigu diiday lama ogola. Waana wasiyada lagu dhibayo dadkii dhaxalka lahaa bay ka mid tahay. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin gayra mudaar, iyadoo wasiyada aan laysku dhibin, taasay soo gudagelaysaa bay yidhahdeen. Marka waa in uludka lagu joojiyaa. Ibnu Cabbaasna waa kii yidhi xadiidkii saxiixaynka: low ana annaasa gaduu min athuluthi ila arubuc, waxaan jeclaan lahaa dadku inay uludka xitaa ka dhimaan, oo haddii ay wax dardaarmayaan afar meeloodoo meel ay bixiyaan, maadaama nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam uludkaaba badan. Can Caaishata radia allahu tacala canha ana rajula, ninbaa, waa Sacd bnu Cubaadata Alansaari, ata nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu yimi, faqaala waxa uhi: yaa rasuula Allah, ina ummii, hooyaday, uftutilat nafsuha, nafteeda ayaa kadisa loo qabtay oo si kadisaa bay u dhimatay, walxaal lam tuusi, wasiyana may samayn iyo dardaaran, wa adunuhaa, waxaan u malaynayaa, low takalamat, hadday hadli lahayd, tasadaqat, sadaqay la bixi lahayd. Afalahaa ajrun, ajar ma u sugnaanaya, in tasadaqtu canha, haddaan sadaqa u bixiyo? Qaala wuxuu uhi nabigu: nacam, haa. Muttafaqun calayh, wallafdu limuslim. Xadiidku wuxuu tilmaamaya qofka dhintay in wax loo sadaqadeeyo inay tahay mashruuc la jideeyey, ajarkaasina uu gaadhayo, adiguna ajaraad ka helayso, khaasatan dadka kuugu dhow oo labada waalid ay kow ka yihiin in wax loo sadaqadeeyo. Sadaqaba sadaqaday ka fadli badan tahay. Oo axaadiista qaar waxaa ku yimi sunanta Sacd bnu Cubaada nabiga inuu weydiiyey isla xaaladan: ayu sadaqati afdal, sadaqadeebaa ugu fadli badan oo aan hooyo u bixiya? Wuxuu nabigu ugu jawaabay: almaa, wax la sadaqadeeyo biyaa ugu fadli badan, biyo ayaa ugu fadli badan. Shay walibana waa xilligiis. Ayaa afdal sadaqa alsadaqatu fii Ramadaan baa timi, afdal sadaqa almaa baa yimi. Waxaa yimi an tucima acaam, marka acaam loo baahan yahay in la bixiyo. Waxaa yimi xaalado kala duwan oo an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina, si saxiixaynka ku timi. Xaaladaad bixinayso waa afdal sadaqa ayuu nabigu ku tilmaamay. Afdal sadaqa juhd lmuqil, xoolo yar oo aad u baahan tahay inaad wax ka sadaqadayso baa ugu fadli badan. Marka intaasiba iyo kuwo kaloo aanan xasuusnayn dhammaantood waxaa lagu sheegay afdal sadaqa, laakiin axwaashaa lagu kala qaaday, axwaalaha kala duwan. Hadday biyo dhaamis tahay ama biyo loo baahan yahay, afdal sadaqa almaa bay noqonaysa, iyo axwaasha kale. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamaya qofka dhintay inuu ku intifaacayo sadaqadii loo bixiyey isaga dabadii. Haddii dee xoolihiisa laga bixiyey, iyadu kuma jirta, waa xoolihiisii, ama uu dardaarmay ama sadaqa jaariya, waa tacabkiisii wey. Laakiin sadaqadii ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo dadkii jeclaa ay u bixiyeen inay gaadhayso, sadaqadu inay gaadhaysana waa ijmaac, waa la isku waafaqsan yahi. Xadiidkan iyo kuwa la midkaabaa loo daliishanaya, lakiin waxaa laysku hayaa acmaasha kale iyo cibaadaadka kale Haddii loo niyoodo. Sukaalaya aabbaynu Qur-aanka u dhammaynayna 30-ka jus, ajarkiisana aabbaa iska leh oo loo niyoonaya, ma gaadhaya mise gaadhi maayo? Adkaar in loo akhriyo, acmaal iyo cibaadaad in la sameeyo, culimadu waa isku khilaafsan yihin. Culimada qaar waxay leeyihiin acmaashaas haddii loo niyoodo way gaadhaysa jamiicuha, dhammaanteed, oo kuwa nusuustu sheegtay baa looga qiyaas qaadanaya. Sida kuwaasiba ay u gaadheen baa kuwan kale aan la sheeginna ay u gaadhayaan, waa la ysaga qiyaas qaadanaya. Qowlka labaad waxay leeyihiin inta nusuustu sheegtay oo keliya ayaa gaadhaysa, waayo qof dhintay camal inuu gaadhaa waa khilaafu lasli wey, waa tawqiif. Wixii daliil sheega unbaa laga soo reebaya. Wa an laysa lilinsaani ila maa saca, qofku wuxuu leeyahay wuxuu shaqaysto, waxaanuu shaqaysanay inay gaadhayaan daliil bay u baahantay. Marka wixii daliil leh waynu dhaqan gelinaynaa, wixii kalena waa laga joogsanaya. Maxaa daliil leh? Ducadii waynu soo maray, aw waladin saalixin yadcuu lahu, sadaqadiina waynu joognaa, labaduba waa ijmaac. Waxaynu soo marnay man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyu, xadiidu Caaisha fi saxiixayn, waataynu soo maray soomkii waajibka ahaa in laga soomayo noocay u tahayba. Afa axuju waataynu soo maray, waa laga xajinaya xajkii waajibka ahaa, waa laga guday. Dayn haddii lagu leeyahay bilijmaac waa laga bixinaya ibraa'an lahu. Waxyaabahaasoo dhan nusuustu waa sheegtay, waana la isku waafaqsan yahay, laakiin wixii kale khilaafkaasaa ku jira. Marka anigu dadka waxaan kula taliyaa baabka waasiciyada uma saaree, kollayba tacab iyo kharash iyo hawl haddaad gelayso, waxa weeye ka la isku waafaqsan yahay kaasaabaan yarayn, kaa ku dadaal. Waxaana laga badinaynba in loo duceeyo xilliyada ducada la ajiibo iyo marka wax la awoodo in la sadaqadayo, labadaasaan lagaba dhammaanaynba. Acmaasha kalena adigu intaad samayso markaad dhammayso u ducee, ducada iyaga gaadhaysa. Waayo xilliyada ducada la ajiibo waxaa ka mid ah camal wanaagsan inaad ku guda jirto ama aad samayso, kadibna aad ducaysato. Marka ducada wax ka sii, laakiin hawlahaaga adigu iska wado. Waayo waynu arkaynaa masaladii waa khilaafiyo, hadday adigana kaa tagto isagiina gaari weydo, ya isagiina gaari weydo, ilaa rag baa le man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waa lagugu celinaya. Marka inaad muranka ka saarto. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu tacala canh qaala wuxu uhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul ina Allaha alle qad acطaa waa siiyey kula dii xaqin, mid kasta oo xaqu saaxiiba, xaqahu xaqiisa ayuu siiyey. Falaa wasiyata, wasiya iyo dardaaran uma sugnaanin, liwaarihin mid wax dhaxlaya. Rawaahu alkhamsatu ila anasaa'i, wa xasanahu Axmed wاtirmidiy, wa qawaahu waxaa xoojiyey Ibnu Khuzayma wabnu Ljaaruud. Wa rawaahu waxaa soo wariyey Addaara Qutni min xadiidi Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Wa zaada wuxuu ku ziyaadiyey fii aakhirihi xaggiisa dambe ilaa an yashaaa alwaratha, kuwii dhaxalka lahaa inay diidaan mooyaane. Wa isnaaduhu xasan. Xadiidu Abi Umaama waa xadiis saxiixa wey, shawaahid badanna waa leeyihi oo saxaabo badan baa laga wariyey. Xataa Suyuuti iyo culimo ka dambaysay oo xadiidka mutawaatirkaa kutub ka alifay waxay xadiidkan ka dhigeen inuu mutawaatir yahay, min alaxaadiid almutawaatira. Xadiidu Ibnu Cabaas isaguna waa xasan oo culimo badan baa ku tilmaamay inuu xasan yahay, oo uu ka mid yahay Alxaafid Ibnu Xajar. Laakiin ziyaadada ilaa an yashaaa alwaratha, kuwii dhaxalka lahaa inay idmaan oo ay doonaan oo ay fasaxaan mooyaane, ziyaadadaasi waa munkar weeye. Waxaa soo warinaya Cataa Alkhuraasaani ninka la yidhaahdo, Can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Cataana waa nin xifdigiisa laga hadlay, rag badan oo xadiidka soo wariyeyna waa ku khilaafeen, ziyaadada may sheegin. Marka waa ziyaada munkara sida Albani iyo culimo kale ay ku tilmaameen. Xadiidku wuxuu tilmaamaya qofka wax dhaxlaya in wasiyo iyo dardaaran loo sameeyaa in waxa weeye la diiday. Laa wasiyata liwaarith, qof wax dhaxlaya wasiyo male. Cillada loo diiday waxay keenaysaa cadaawad bay keenaysaa, waayo mar hadduu wax dhaxlayo qaybna dhaxal buu ku qaadanaya, qaybna wuxuu odhanayaa waa wasiyo iyo dardaaran baan ku qaadanaya. Gurigii qoyskuba eeganayeen ayuu odhanayaa dardaaran baan u haystaa, isaga ka saara meesha. Waa hantidii ugu weyneed ee ishu qabanaysa, cadaawad iyo dhibaataa ka dhalanaysa. Baabkaa waa la soo xidhay. Masaladii hore saynu tilmaannay khilaafkii ku sugnaa mid la mida ku sugan, oo jumhuurtu ziyaadada daciifka waa qaateen, oo waxay leeyihiin waa xaq uu leeyahay qofkii waxa weeye dhaxalka lahaa. Hadduu yidhaahdo dardaaranka hebel loo dardaarmay waan ogolahay, ay isku waafaqaan waa la siinaya. Hadday diidaanna fuli maayo, waa biidni ilwara, waa sida jamaahiirtu ay qabaan. Bacdu ahli ilcilmi oo riwaaya can Axmed ah waxay ku tageen inaan la ogolayn xaal laba, xaal laba inaan la ogolayn. Riwaayadaasina ay waxa weeye daciif tahay saynu soo tilmaamnay. Goormaa la eegayaa, xillimaa la eegayaa qofku inuu dhaxal leeyahay inaanu lahayn? Waa marka dhaxalka la gaadho ee qofku dhinto. Waayo waxaa laga yaaba xaalku inuu isbedelo. Ninkii xoolaha lahaa markuu xanuun isku dareemay oo dee la yidhi xaaladaadu waa culus tahay, wakhti badane kuma hadhin, ama de uu iska shakiyo, dadka dhaxalka sugayaana ay yihiin wiil uu dhalay iyo walaalkii, ayaa walaalkii waa maxjuub, dhaxalka waxba ku yeelan maayo, wiilkaa xijaabaya. Walaalkii buu yihi waxaan u dardaarmay hantidaas, wax uluska ka yar ayuu u dardaarmay. Kadibna waxa dhacday dardaarankii markuu sidaa ku fulay oo markaa loo haystay inaan waxba dhaxlayn, ayaa intaanuu dhiman baa waxa ka hor dhintay wiilkii. Dabeedna wuxuu noqday nin wax dhaxlaya. Laa wasiyata liwaarith baa la odhanaya, laa wasiyata liwaarith. Cagsiguna waa la mid, walaalkiibaa casaba ah oo dul joogay, xaaskiisuna waa joogta, ubadnama lahayn. Marka waxbuu u dardaarmay, intaanay naftu ka bixin baa wiil dhashay. Muxuu noqonaya? Ya mise taa waynu sheegay, wiilku hadduu dhashay dee walaalkii buu xijaabay, walaalkii buu xijaabay, walaalkii baa meesha ka baxay. Waxaynu uga jeednaa waxaa la eegayaa xaaladda qofku uu dhintay ayaa la eegaya. Wasiyadii ka horreysay ama way fulaysaa ama waxay noqonaysaa, hadduu noqdo qofkii qof wax dhaxlaya, waxaa weeye wasiyadii waa loo diiday, oo wasiyo iyo dhaxal ma kulmaan, labadaasi laba kulmaya maaha. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam ina allaha alla tasadaqa calaykum, waa idinku sadaqadaysta, biuluثi amwaalikum, xoolihiinna saddex dalool hal dalool, cinda wafaatikum, geeridiinna agteeda, ziyaadatan xaal ay tahay kororsiimo, fii xasanaatikum, wanaaggiinna laydin ziyaadinay oo jaanis laydin siinay. Rawaahu Daara Qutni wa akhrajahu Axmed walbazaar min xadiidi Abi Darda, wabnu Maaja ayaa isaguna soo wariyey min xadiidi Abi Hurayra, wa kulluhaa dhammaanteed daciifatun daciif weeye. Laakiin hase yeeshee qad yaqwa, waxaa dhacda inay isxoojiyaan bacduhaa barhkood Lagu xoojiyo bibacdin barhka kale. Wallahu aclam. Sidaa xaafidku tilmaamay, saddexda xadiidba waa xadiidu Mucaad iyo xadiidu Abidarda iyo xadiidu Ibnu Maaja, dacfi baa ku sugan. Oo xadiidka koowaad Ismaaciil bnu Cayaash ayaa soo warinaya, wuxuu ka warinayaa can Cutbata Albasri can Ilqaasim can Abi Umaama. Ismaaciil waa shaami, qaacidadiisuna waxay tahay dadka aan Shaam ahayn hadduu wax ka wariyo waa daciif, beledkiisoo Shaam hadduu wax ka wariyana waa hiqa wey. Marka Cutbata Albasri buu ka warinaya. Ismaaciil ibnu Cayaash waa daciif maadaama uu basriyiin wax ka warinay. Cutbata Albasri laftiisuna waa daciif, waa daciif. Marka xadiidu Abi Umaama waa daciif. Xadiidu Abi Darda isagana waxaa la keliyoobay Abi Bakr ibni Abi Maryam oo isaguna daciifa, wuxuu ka warinayaa Damra ibni Xabiib can Abi Darda. Damrana hiqa ha noqdo, laakiin Abidarda waxba kama maqal, waxba kama maqal. Isagana labadaa cilaa ku sugan. Xadiidu Abi Hurayra isaguna waaba ka sii daciifsan yahay. Talxa ibni Camr ninka la yidhaahdaa ku sugan oo Nasaa'i iyo Axmed iyo culimo kale ay ku tilmaameen matruuk inuu yahay, matruuk inuu yahay. Marka saddexda xadiidba waa daciif, laakiin xaafidku wuxuu uhi waxaa isquweynaya majmuucooda marka la isu geeyo. Albaanina waa ku waafaqay oo Irwaa Lghaliilka waa isku xoojiyey. Xadiidku wuxuu tilmaamaya in la sadaqadaysto min baabi alwasiya, oo qofku uu ku dardaarmo xoolihiisa saddex meeloodoo meel inuu bixiyo, oo xoolihiisa laga bixiyo intaan la dhaxlin geeridiisa dabadii, inay tahay fadlun min Allahi wa raxma, jaanis qofka loo siiyey inuu wax kula baxo. Waayo qofku inta uu nool yahay lexla jecladaa ku badan, welibana kullamaa uu sii weynaado oo uu sii gaboobo lexla jecladu waa ku badanaysa. Xadiidkii saxiixaynka nabigu wuxuu ihi: yakburu bnu aadam wayashibu minhu ithnaan. Ibnu aadamku waa gaboobaya, waa weynaanaya, kullamaa uu sii weynaado laba shay dhallinyaru ka noqonaya. Midi waa alxirs, xoolo jacaylka, oo isagoo ilka beelay oo indhabeelay oo waxba cuni karin, waxba aanay ka degayn, laga yaabo in yaroo caanaa inuu cabbayo ayaan haddana waxba laga soo saaray. Alxirs wa tuulu lamal, isagoo boqolka gaadhi buu odhanaya wadka Ilaahayna ma gaadhsiiyo ya, oo uu jeclaysanayaa 100 kale inuu sii noolaado iyadoo aan suuragal ahayn. Marka jaaniska waxaa la isu siiyey intaad nooshahayba xoolahaaga iskaba hayso, laakiin markaad dhimato sii dardaaran, ilaa markaa kuba intifaaci maysidi in aad la qaybsato dadkii dhaxalka lahaa, ama ulu ha noqoto ama ha ka yaraato. Waa tawfiiq min Allah ciddii Ilaahay uu waafajiyo inuu wax la sii baxo, khaasatan hadday tahay sadaqa jaariya. Waayo waxna de waa xoolo dadka loo qaybinayo dhammaanaya iyo wixii la mida, waxna waa sadaqa jaariya, dhul iyo wixii la mida ee muddo lagu intifaacayo. Baab lwadiica wuxuu baab u yahay ammaanadii laysku ammaanaystay. Wadiica waxaa la yidhaahdaa fiqi ahaan waa almaalu almucطaa liman yaxfaduhu bilaa ciwad, xoolaha loo dhiibayo kii ilaalinayay wax mushqaayadana aan ka qaadanayn, taasaa waxaa la yidhaahdaa wadiica la yidhahdaa. Iidaacuna waa ficilka uu samaynaya muudicu. Muudic waa kii lacagta dhigaya, ficilkuu samaynayaana waa iidaac. Iidaacaasi wuxuu noqonayaa tawkiilun fii xifdi almaali tabarucan min alxaafid, inaad u wakiilato xoolo Qof kuu ilaalinaya tabaruc ahaan kuugu samafalay. Waana sunne ka xoolaha dadka u dhiibanaya, mubaax bay u tahay, way u bannaan tahay, waa laguu banneeyey inaad ammaanadii iyo xoolihii cid u dhiibato aad aaminayso. Laakiin kii loo dhiibanaya inuu aqbalo waa sunna wey, waa mashruuc, ajar buu ka helay. Ilahay wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ajar baa laga helay. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala waxau: man uudica, kii lagu ammaanaystay, wadiicatan, hanti ammaano ah, falaysa calayhi, korkiisa ma aha, damaanu, damaan korkiisa ma aha oo mag dhabi maayo. Akhrajahu Ibnu Maaja wa fii isnaadihi dacfun baa ku sugan. Xaafidku wuxuu uhi: wa baabu qasmi sadaqaat, baabka zakada qaybintiisa ku saabsan, taqadama, wuxuu ku soo hormaray, fii aakhiri zakaa, zakada xaggeeda dambe, kitaabu zakaa xaggiisa dambe. Wa baabu qasmi alfay'ati waalghaniima, waxa weeye furkii gaalada laga furtay, ama dagaal ha noqoto ama dagaal la'aan ha noqoto. Fayguna waa dagaal la'aan, haniimaduna waa dagaal. Ya'ti caqiba aljihaadi in sha allahu tacaala, kitaabuljihaadka xaggiisa dambe ayuu inoogu imanaya. Intaynaan u gelin xadiidka, xaafidku halkaa wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu caddeeyey inuu shaafici yahay, waayo shaaficiyada kutubtooda fiqiga ah oo uu ka mid yahay Minhaaju Taalibiinka Nawawi sidaasay u qaybiyaan abwaabta. Oo hadda wasaayaba faraa'id baynu soo dhiganay xalay, wasaaya baynu caawa qaadanay, wadiicaynu hadda joognaa. Qasmu sadaqaat bay ku xejiyaan, kadibna qasmu alfayi waalghaniima ayay ku xejiyaan, kadibna kitaabu nikaax bay u gudbaan. Marka labada baab buu leeyahay haddii la tabo, welibana shaaficiyadu tabaan, midna waa soo socdaa, midna waynu soo mar, waa xasuusinu. Xadiidka haddaynu dib ugu laabanno, waa Camru bnu Shucayb can abiihi can jaddi. Camr bnu Shucaybna de waynu naqaanay, Xasan buu ah, laakiin wuxuu xasan noqonaya sanadkayna gaadhsiinayaa markuu sugan yahay, ta loo daciifinayaana waa taas. Oo Camr bnu Shucayb waxaa ka warinaya Almuhanna ibni Sabaax ayaa ka warinaya, ama Ibni Sabaax. Almuhanna waa daciif oo culimmadu waa daciifiyeen. Wuxuu kaloo xadiidku leeyahay turuq kale, Ibnu Lahiica baa isaguna warinaya oo daciifa, rag kalena waa laga wariyey. Marka asaaniiddiisu waa daciif. Macnaha uu tilmaamayo oo qofka wax lagu aaminay damaan inaan lagu lahayn oo aanu magdhabayn, saxaabo badan baa laga wariyey, mawquufaat badan baa loo haya. Masalada haddaynu u nimaadno, waxay tahay qofkii xoole lagu aaminay ee loo dhiibtay, ama ha bato ama ha yaraado, wadiica loo dhiibtay, haddaanu gaboodfal samayn ama xadgudub aanu samayn, damaan iyo magdhow lagu yeelan maayo. Waayo gacantiisu waa yadu amiin, waa qof la aaminay, waa qof la aaminay. Tacaddi haddaanu samayn, tacadigu waa maxay? Waa ficlu maa laa yajuus, waxaan u bannaanayn buu sameeyey. Maxaa ka mida? Ninbaa bac xidhan buu kuu keenay, halkaa ii dhig buu ku yidhi. Bacdii baad iska furatay, mobile ku jiraad ku hadasha, alaabihii ku jiraad isticmaasha, adoo le bacda ku celi oo xidh. Hadday kugu baxdo ama ay wax noqdaan, nin wax boobay baa tahay, waa lagugu yeelanaya wixii haddii aad gacanta la gasho oo aad isticmaasho. Kaash lacaga buu kuu keenay, waa ammaana buu ku yidhi, waa inaad sideeda meel u dhigtaa lacagtii, waa inaad sideeda meel u dhigtaa. Haddii aad isticmaasho kuuma bannaana. Mar haddaanay kuu bannaanayn, Tacaddi baad samaysay, magdhow baad bixinaysa. Shaygaasi hadduu baaba'o, magdhowgiisa waa lagugu yeelanaya. Waxaa la mida mar hadduu kuuhi ilaali, tarku maa yajib, wixii waajibay inaad ka tagtaana, ilaalintii lagaa doonayo inaad ka tagtaana, iyadana waad ku qaamoobeysa. Haddaad dayacdo oo hantidaadana aad xaraysato, ammaanadana aad dayacdo, waa lagugu yeelanaya. Marka tacaddi haddii la sameeyo ama taqsiir iyo gaabis iyo gabadfal la sameeyo, waa laysku yeelanaya, haddii kale maya, waa yadu amiin. Ibnu Qudaama waxa uu leeyahy waa ijmaac, haddaanu tacaddi iyo taqsiir samayn waa ijmaac inaan damaan lagu lahayn, waa la isku waafaqsany. Waxay culimmadu isweydiiyaan qofku inuu yidhaahdo alaabtan mid la midaan u celinayaa, waan isticmaalayaa dayn ahaan, hadday lacag tahay waan isticmaalayaa, deyn bay igu tahay, waan magdhabaya, ma bannaana. Waxay ka soo reebaan culimmada qaar hal xaalo: hadduu ku kalsoon yahay qofkaa, ku kalsoon yahay oo haddii uu isticmaalo wax dhibi aanay kaga imanayn, oo uu og yahay inuu raalli ku noqonayo, uu yidhaahdo alaabtii aad ii dhiibtay waan isticmaalay, laakiin beddelkeedii mid la mida baan ku siinaya, ama lacagtii aad ii dhiibtay waan isticmaalay, iyadoo sideeda ah baan ku siinaya, oo waxaan ku talagalay inaan daynsado, oo uu og yahay inuu ku raalli noqonayo, wax dhiba male. Hadduu ka shakiyo, shakiba ka galana, ma bannaana. Haddaanay bannaanaynna waad ku qaamoobaysaa haddii ay wax soo gaadhaan. Kitaabu nikaax wuxuu kitaabu yahay guurka. Fiqigu waa afar rubuc weeye, saynu bilowgii soo tilmaanay. Cibaadaadkii baa soo marnay oo ugu badan, mucaamalaadkii oo ku dhow dhow baynu isagana soo marnay. Ka saddexaadna waa guurka iyo tawaabicdiisa, guurka iyo furiinka, naasnuujinta, xadaanada iyo abwaabta la midka. Fiqhu lusra waxaa loo yaqaan qoyska fiqigiisa, isaguna aad buu weeye. Ka ugu dambeeyaana waa xuduudkii iyo janaayaadkii weeye. Annikaax lugatan waxaa la yidhaahdaa addamu waaljamcu, wax in laysu geeyo. Laba qof oo bannaanka kala joogay baa midoobay oo yandamu bacduhum ilaa bacdi, nolosha isku darsanayo, wax wadaagay. Sharcanna waxay culimmadu u yaqaanaan waa caqdun yaxilu bihi istimtaacu kullin min azawjayni bilaakhar, waa heshiis la gelayo oo labada isguursanaya isugu xalaaloobayaan, mid waliba ka kale ku istimtaacayo. Sharciguna wuxuu u jideeyey ujeeddooyin waaweyn oo uu leeyahay, hadday xagga diinta tahay oo qofku hadduu guursado, sida nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, faqad istakmala shatra diini falyattaqi illaaha fi nisfi alaakhar. Diintiisii kala barh buu buuxiyey, kala barhka kale ha ku dadaal oo Ilaahay ha kaga baqo. Maqaasid waaweyn oo diiniya baa ku sugan. Waxaa ku sugan maqaasidu nafsiya, qofku waxa weeye nafsiyan buu u degay. Khalaqa min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha, liyaskuna ilayha. Xasilooni iyo deganaansho ayuu waxa weeye ka helay. Waxaa ku sugan maali, xaggii xoolihiina, xooluhuna waa kordhaya. Xadiid mawduuca baa ku yimi: tasawaju nisaa fainahuna yaatiina bilarzaaq. Innagana dhaqan bay inoo tahay, gabadhu waxeeday wadataa, risiqeedii baa la socda. Xadiidku ma ansixin, bal waa mawduuc, laakiin dee waaqica wax laga ogaaday, waaqica wax laga ogaaday. Ninka dhallinyarada ee 200 qaatee dollar, midina wuxuu odhanayaa intani anigaba igama badna, dabeedna hudheelada iyo kaba cusub iyo maryo cusub iyo bay kaga dhammaanaya. Midna waa guursanayaa, waxa weeye intiiba Alle subxaana wa tacaala u barakaynaya. Xil iyo mas-uuliyadna markuu isa saaro, waxa weeye Dareen buu qaadanaya, waa sii shaqo tegaya, labadii 100 ku xasili maayo, dee waa kordhinaya, dakhligiisu waa kordhinaya. Haddii dee gabadhu shaqaysana, iyaduna de waa bara kale, mid kaleo 200 qaadata, dee mustawa saruu ka bilaabaya, nolosha ka bilaabaya, hadday nolosha isku darsadaan. Marka maaliyanna waxbaa usoo kordhay. Amaa kii iskaabulada ahaa waxaa laga yaabaa inuu isahaa guurku waa hawl badan yahay, waa mas-uuliyad, dabadeedna intaasun waxa weeye noloshiisa ku maarayo oo sanawaad badan halkiisaa uu joogo, waayo baahi ma qabo, intana cidi wax ka weydiin mayso, waa laga yaabaa qoysna inaanay waxba ka sugayn. Marka xagga maalkana waxbuu soo kordhinaya. Ijtimaaciya, bulshana dee kow qofka waxaa laga bilaabaya, xitaa haddii shaqo la siinayo, xaaladaada ka war. Hadduu yidhaahda xaas baanahay, waxa leey waa mas-uul, waa nin mas-uuliyad qaadi kara wey. Laakiin hadduu 30 iyo 40 yahay uu le xaas malihi, ninka xaas ku dhici waayo dee shaqana lagu aamini maayo, dib baa lagaaga guranaya. Marka halkaana mas-uuliyad bay soo kordhinaysa, bulsho ahaanna teetal baad qaadanaysa. Fiqi badanna dee doobabkuna waa og yihiin intaa ka badan, laakiin intaasaa ku dhaafaya. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala, waxau qaala lana, wuxuu nagu yihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, dhalinyarada kulankoodow, man istataaca kii awooda ee minkum idinka idinka mida albaa'ata, guurka kii awooda iyo wixii uu u baahnaa, waa kharash iyo galmo labadaba inaad awoodayso, falyatazawaj, ha guursado, fainahu maxaa yeelay agadu, guurku isagaa u laabitaan badan, lilbasari arag, wa axsanu isagaa u ilaalin badan, lilfarji xubinta. Waman lam yastatic kii aan awoodin, facalayhi korkiisa waxa ah bisawmi sowm, yacni soomka ha laazimo, fainahu maxaa yeelay lahu isaga wijaaun dhufaan buu yahay, inuu soomaa waa daciifinaya. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka dhallinyarada ah waa iyagaa jooga xilligii guurka, wuxuu ku borinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadday awoodaan inay guursadaan, masaalixdaa badan aynu soo sheegnay ee ku sugan awgeed. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wax ka mida uu inoo tilmaamay. Culimaduna aqwaal badan bay ka leeyihiin guurka iyo axwaashiisa, oo haddii uu ka kaaftoomi karo inuu iska daayaa fiican, culimada qaar baa taagan wala qool daciifa uu yahay. Qaar waxay leeyihiin hadduu awoodo zinana uu ka baqayo, fardu cayn iyo waajib bay ku noqonaysa, shakina male. Mar haddii uu naftiisana u baqayo, welibana xilligan aynu joogno, guurkiina uu awoodayo, xaaladda noocaasa waajib bay ku noqonaysa, fitna uu ka baqayo. Axwaasha kalena asalku waa inay sunno tahay, welibana sunno mu'akada ay tahay, waayo waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreysay. Bal Qurtubi waxa uu leeyahay xaaladda uu u baqayo diintiisa, uu u baqayo fitna uu ka baqayo, culimmadu iskuma khilaafsana inay waajib ku tahay, inay waajib ku tahay la yskuma khilaafsana. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam masaalixda guurka, qofka waxaa u fududaanaysa gadu lbasar, mar haddii aragga la laabana qalbigu waa caafimaadaya. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Waxaa ka dhalanaya dhowr soonaan baa ka dhalanaysa gadulbasarki. Marka waxyaabaha u fududaynaya waxaa ka mida guurkii baa ka mida. Waxaa kaloo ku sugan xisnu alfarj, zinadii inuu kaga kaaftoomay. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadday ishu kaga dhacdo gabadh oo uu la cajabo, ta hore waa lagu ogoliyey, inamaa laka aluulaa walaysat laka alaakhira, ayuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ta hore adaa iska leh Waa laga yaabaa sanqarh markaad maqasho inaad ka indha buuxsato qofkii. Wuxuu uhi nabigu haddii uu arko gabadh cajabinaysa, waxaa laga yaaba de inay xaas leedahay, mid kastoo dee ku cajabisa diyaar uma tihid inaad guursato. Ya rag waa iska dabac baday, maqaaxyaha la fadhiyaa, tii ishu qabanaysaba ilaa ay libdhayso waa lala sii raacaya, diyaarna looma ah. Ibnul-Jawzi baa wuxuu yihi, waxa weeye ragga dumarka ku ibtilaysan Baqdaad oo la yidhi berigaa 2 malyan baa ku noolaa, caasimaddii muslimiinta ahayd. Wuxuu yidhi haddii dumarka Baqdaad jooga dhammaantood loo soo xerogeliyo oo mid cusubi soo gasho, ishuu la raacayaa buui. Wuxuu isleeyahay taa cusubi wax gaara bay wadata. Hadda 2 malyan buu haya ama malyan buu haya, waa iska dabci wey. Marka aragguu laabanay, aragga ayuu waxa weeye laabanaya. Can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam xamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, wa ammaanay, wa qaala wuxuu uhi: laakinii hase yeeshee ana usalli, anigu waan tukadaa, wa anaamu, waan seexdaa. Yacnii habeenkii qayb ka mida waan tukadaa, salaatuleyl baan tukadaa, qaybna waan seexdaa, ma soo wada jeedo. Wa asuumu, waan soomaa bishii wax ka mida, wa uftiru, waanan afuraa, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Isagaabaa ugu guur badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faman ragiba, kii naca can sunnatii, sunnadayda iyo hadyigayga, falaysa minii, aniga igama mid aha, oo sunnadayda iyo hadyigayga iyo waddadayda kuma socdo. Muttafaqun calayh, wallafdu muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya guurku inuu yahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horraysayba. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamaya in aada looga digay talaxtagga diinta lagu talax tegay, oo saddexdii nin ee xaasaska nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam markay waraysteen, kaannahum taqaalluuha, wixii nebiga laga sheegay bay fududaysteen oo yaraysteen. Markaa midi wuxuu yidhi habeen oo dhan baan cibaado ku soo jeeday. Midna wuxuu yidhi asuumu dahra kullah, asuumu walaa uftir, sanadkoo dhan baan soomaya, soomkaan xidhiidhinaya. Midina wuxuu yidhi laa atasawaju nisaa, anna dumarka guursan maayo weligii. Muslim waxaa ku yimi mid kale wuxuu ihi laa aakulu laxma, anna hilibkaan joojinay, oo ah dee sayid acaam, cunto la cuno madaxdeeda ah, hilibkaan joojinayaa buui. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigu hadalkaasuu soo jeediyey, intaaba anigu inaan sameeyo, waa tasawaju nisaa, sunnada kii diidaana aniga igama mid ah. Wa canhu radia allahu tacaala canh qaala wuxu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa yaamurunaa midna amra bilbaa'ati, guurka inaanu guursanno, wayanhaa wuxuu diiday can itabatuli, guurdiidka, guurka in la diido ayuu nabigu diiday, naahiyan diidmo shadiidan daran. Wayaquulu wuxuu odhanaya tasawajuu guursada alwaduuda, gabadha waxa weeye ninkeeda isjeclaysiinaysa, almutawadidatu waalmutaxabibatu ilaa zawjiha, gabadha ninkeeda isu qurxinaysa, isjeclaysiinaysa, guurkeeda ha lagu dadaalo. Alwaluuda ee wax dhalaysa. Inii anigu mukaahirun, waxaan idinku badsanayaa bikum idinka alambiyaa, ambiyada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo waa buntirsiyo ummadayda ayaan badinaya maalinta qiyaame, marka nebi walba uu dadkiisa iyo ummaddiisa uu soo raacayo, oo laynoo sheegay nebi baa imanaya macahu rahdu, in yari la socoto. Nebi baa imanaya macahu rajulaan, laba nin macahu rajul, annabiyu laysa macahu axad, aan cidba wadan. Dabeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu dad badnaanaya. Muusaa la tusayaa sawaadun cadiim, markaasuu odhanaya waa ummadaydii, maya baa la odhanaya, waa Muuse iyo qowmkiisii. Mid ka weyn baa imanaya, waxaa la odhanayaa haadihi ummatuk, ummaddaadu waa tan. Marka nebigu wuxuu leeyahay dadkaan idinku badsanaya ama ambiyada Baan idinku faanaya maalinta qiyaama. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Walahu waxaa u sugnaaday shaahidu cinda Abi Daawuuda wannasaa'iyi wabni Xibbaana ayضa min xadiidi Macqil bni Yasaar. Xadiidu Anas waa saxiix, shawaahid badanna waa leeya, Albanina waa saxiixiy. Xadiidu Macqil isaguna waa saxiix, labada xadiidba waa sugan yihin. Xadiidku wuxuu tilmaamaya ujeeddooyinka guurka waxaa ka mida in taranta la badiyo si nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu hiiliyo. Ubadka in la badiyo, Ilaahay baa risiqooda haya, u dadaal, laakiin inaad ubadka badiso. Hadda waxay nagu soo badanaya dhaqanadii gaalada, ya laba iyo saddex kadibna waa la iska xidhay, waa la joojinaya. Xaaraan in ubadka la yska xidhaa abadi, labadaasun baanu dhalaynaa, xaaraan weeye sharcigeen. Laakiin in la yidhaahdo waa la kala korinayaa 2 sano iyo sanad intuu ilmuhu naasnuujinta dhammaysanayo, ama sidan hadda inugu badatay gabadhii qallin ay ku dhalayso oo ubadka loo kala korinayo, la nasinayo, iyadu wax dhiba male, wax dhibaataa male. Laakiin iyada lafteedu waa inay niyaddu wanaagsan tahay. Waarbiil looma hayo, kharash looma hayo, caana loo heli maayo, labadii horaa la liitaa. Hadday sidaa noqoto xaaraan bay noqonaysa. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuquhum wa iyaakum, buu Ilaahay leeyay. Waa inaanay sidaa noqon, laakiin kala korinayo wixii lamida iyadu wax dhiba male. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: tunkaxu waa loo guursadaa almar'atu haweenayda liarbacin, liarbaci khisaal, afar shay. Limaaliha, xoolo ay leedahay dartii waa loo guursadaa. Walixasabiha, qoys wanaagsan oo ay ka soo jeedo, aabbaheed iyo awowgeediibaa dad wanaagsan oo la yaqaana ah, xasab baa la yidhaha. Walijamaaliha, iyo quruxdeeda, iyo walidiiniha, diinteeda. Faadfar, ku dadaal, bidaati diini, ta diinta u saaxiibka ah. Taribat yadaak, qacmahaagu ciidoobe, yacnii caydhoobe. Ciidoobe waxaa looga jeedaa qacmo madran oo ciidun ay qacanta ugu jirta noqday, laakiin habaar maahee, waa kelmad tawkiida. Carabtu hakiladka ummu, wayxag, halaagsantay, hooyadaa goblantay, caydhowday, sida tan oo kale habaar loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa hadalkay lagu adkayo. Muttafaqun calayh maca baqiyati sabca. Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay, iyo waxaa ku raacay asxaabu asunan alarbaca iyo Imaamu Axmed. Imaamu Axmed shantaasna waa ku raacay, walow lagaga daba tegay xaafidka Imaamu Tirmidi xadiidkan sunankiisa kumuu soo saaray. Walidalik baa Almizi Tuxfat Alashraaf biatraafi sita, shanta kale ayuu sheegay, laakiin ma sheegin Imaamu Tirmidi, markaa Tirmidi kuma sugna. Xadiidku wuxuu tilmaamaya waxyaabaha dumarka loo daneeyo ee loo guursadaa waa afar, waa afar wey. Waa limaaliha, xoolo inay leedahay waa loo daneeya gabadhii xoolo leh, iyo dee wixii la mida. Rag badan baa u daneeya. Hadda Yurub bay joogtaa, walo Yurubtu Yurubtii hore aan ahaynoo hadda xaaladdeedu isbedeshay, waa dibadday ku maqan tahay, iyo wixii la mida. Limaaliha, ama way shaqaysaa ama ganacsi bay leedahay. Walixasabiha, waa loo daneeya qoys wanaagsan inay ka dhalato, waayo dadkaa wanaagsan ee ay ka soo jeedo dhaqankooda uxun baa ka soo gaadhay, waa lagu tuhmay. Walijamaaliha, iyadana waa loo guursaa dhabankeeda. Laakiin nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha diinta leh ha lagu dadaalo. Haddii intaba aad wada helaysana waa khayr wey, laakiin haddii ay noqoto mid iyo mid ay dhacdaba, ta diintale baa lagu dadaalay. Nabigu wuxuu uhi: addunya mataac, xadiidka Muslim, wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa wax lagu raaxaysto, waxa ugu qiimaha badanee yaallaana waa gabadh wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo. Wa canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa idaa rafa'a, markuu u duceeyo, insaanan qof, idaa tasawaja, markuu guursado qofkaasi, Markuu u hambalyaynayo ee u ducaynayo, qaala wuxuu odhanaya nabigu: baaraka allaahu laka, Allah kuu barakay, yacni xaaskaaga iyo guurkaaga, wa baaraka calayka, barakana dushaa kaaga keeno, wa jamaca baynakumaa, dhexdiinna ha ku kulmiya, fii khayrin, wanaag. Rawaahu lkhamsa wasaxaxahu tirmidiyu wabnu Khusaymata wabnu Xibaan. Xadiidku waa saxiix buy. Imaamu Tirmidi waa xasanu saxiix buy, Xaakimna saxiixun calaa sharti Muslim. Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra baa soo warinay oo ah calaa sharti Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamaya waxaa ugu mudan ee ninka guursaday loogu ducaynayaa waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allaahu laka, waxaa laga eegay in xaaska loo barakaynayo, baraka uu helayo, laka barakaa kuu sugnaatay. Wa baaraka calaykana waxaa la eegay cidda wax barakaynaysaa waayo waa Allah, barakadu samaday ka imanaysa. Marka xagga inuu ku intifaacayana waa laka, xagga Ilaahay inuu keenayana waa calayk, dushay kaga imanaysa. Wa jamaca baynakumaa fii khayr, wanaagna Ilaahay inuu ku kulmiyo. Wixii kale laga dabageynaya waa meesheeda, laakiin ducadaas waa in loogu duceeyo. Ducadana sideedaa loo daayaa: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr. Lafdigaasaa caana. Maraan meher joogay Hargeysaa baa nin wadaadoo joogay, dadka qaar ba aad wax ugu fiirsada, wuxuu maqlay dadkoo leh baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma iyagoo leh. Markaa wuxuu yihi: orniyow, dadkan lakumaa haya toloma waxay ka soo jeedaa bahashii hadda gaaladu wadayo, ninka iyo gabadha mar walba in laysku lamaaneeyo oo aanay kala hadhay, oo dee baaraka allaahu laka ninkii baa loo ducaynaya, gabadhii meeda lakuma ha la yidhahdo, lakuma ha la yidhahdo. Marka waan baadhay oo dabagal baan ku sameeyey, axaadiistu 99% waa baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wey. Camalu lyowmi walleyla kitaabka la yidhaahdo ayaa wuxuu Nasaa-ina waa leeyahay, Muslimina waa leeyahay, ayaa waxaa ku timi nebigu Cali markuu u ducaynayay Faatimo uu guursaday inuu yidhi nebigu: baaraka allaahu fiikuma wa baaraka calaykuma wa baaraka lakuma wa jamaca baynakuma fii khayr. Laba laba inuu ka dhigay. Halkaana dee kolle waxaa laga yaabaa Cali de waxa la socotay Faatimo ina Maxameda, haddaanay sidaa ahayn kolle xadiidku ma xoog badna. Bazaarna waxa ku yimi baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum fii khayr. Marka laakiin sida mashhuurka waa baaraka allaahu laka. Gabadhana waa loogu ducaynay, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr, iyadana waa loogu ducaynay haddii dee dumarku la joogaan iyo ciddii gaadhaysa. Haddii la yidhaahdo baaraka allaahu laki wa baaraka calayki wa jamaca baynakuma fii khayrna dhib male, oo la eego luqadii la eego, laakiin asalku waa ducada in sideeda loo daayo wey. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala waxau callamanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wuxuuna baray atashahuda, khudbadda. Atashahud hadda waxaa looga jeedaa khudbaddii tashahudka lahayd baa looga jeedaa, khudbat lxaaja. Fi lxaajati, danta markaanu leenahay. Ina alxamda, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Naxmaduhu, waa mahadinayna. Alxamdu waa isim, isimkuna hubuut iyo dawaam buu tilmaamaa, mahadintu inay daa'im tahay. Naxmaduhuna waa ficil, ficilkuna tajadud iyo xuduud buu tilmaamaa, yacni mar walba waanu soo cusboonaysiinaynaa Ilaahay inaanu u mahad celinay. Wanastaciinuhu, waanu kaalmaysanaynaa. Wanastakfiruhu, dembi dhaaf waanu weydiisanaynaa. Wanacuudu billahi, Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, nafahayaga shuruurtooda, sharteeda. Man yahdi illaahu, ciddii Ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudila lah, wax luminayaa ma jiraan. Waman yudlil, ciddii Ilaahay uu baadiyeeyo, falaa haadiya lah, cidina hanuunin mayso. Wa ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, alla mooyaane.
Wa ashhadu, waxaan qiraya, anna Muxamadan cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Wa yaqra'u, wuxuu akhriyaya, alaaa aayaat, saddex aayadood: Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih, ya ayuha annaasu itaquu rabbakum, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida. Rawahu lhamsa waxasanahu tirmidiyu walxaakim. Nawawina waa saxiixiyey, Ibn lmulaqin baa isna saxiixiyey iyo Albani. Xadiidku waa saxiix. Wuxuu tilmaamayaa khudbat lxaaja inay sunno tahay marka caqdigu dhacay. Khudbaddaasaa lagu bilaabayaa, kadibna waxa weeye aqabilta nikaaxaha baa lo odhanaya. Caqdiga rididiisa ka dambaynaysa ayaa ka dambaynaysa. Khudbaddaasina waa sunne sida afarta madhabood ay qabaan. Daahiriyada waxay leeyihiin waa waajib, bal waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen guurkuba ansixi maayo. Laakiin afarta madhabood waxay isku waafaqsan yihiin inay sunno tahay, inay sunno tahay. Meherintii ugu horreysay aan meheriyey dhowr iyo sagaashankii, anigoo aan 20 sano gaadhin, baa nin macallin ahaayoo de aada iga weynaa baa nin gabadh siiyey. Qaxna waa la iska ahay oo markii Yuruba la joogay. Dabeedna wuu iska fududaysta, wuxuu uhi war gabadh baa lay siiyey, ninkii walaalkeed ahaa baa i siiyey. Marka annagoo masjidka ka soo baxnay casar buu yidhi, waan kugu fududaysanayaa, kaale ii meheri. Intii markaa cilmigaygu gaadhayay baan ugu meheriyey, laakiin waxaan ilaawey khudbatulxaajaan ilaawey. Sidii kale waan hawsha u dhameeyey. Markaan ka soo baxay ayaa ninkii oo naxsan yidhi, war shiikh, waxaad ilowday khudbatulxaaja. Dabeedna waxaa ihi waa sunna, waxbayna yeeli mayso. Laakiin dee mar dambay soo baxdo daahiriyadu waxa weeye iyagu shardi bay qabaan inaanu guurku ansaxayn. Raajixuna waa sida jumhuurtu ay qabaan, afarta madhabood waa sunna wey. Wa can Jaabir radia allahu tacala canhu qaala, waxa ui qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, idaa khaطba, haddii uu doono, axadukum midkiin, almar'ata haweeney, fain istataaca, haddii uu doono, hadduu awoodo, an yandura, inuu ka eego, minhaa xaggeeda, gabadhii uu doonayay, ilaa maa yadcuuhu, wax ugu yeedhaya, ilaa nikaaxihaa, guurkeeda, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa rijaaluhu hiqaat wa saxaxahu alxaakim. Walahu, xadiidku wuxuu leeyahay oo u sugnaaday shaahidun cinda atirmidiyi waannasaa'iy can ilmugiirati bni Shucba laga warinayo, wa cinda bni Maaja wa bni Xibbaan min xadiidi Muxamed bni Maslama. Walimuslim waxa u sugnaaday can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu ku uhi lirajuli nin, ninkaasoo tasawaja guursaday, imra'atan haweeney, anadarta ilayha, ma eegta? Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi yaad ka guursatay? Wuxuu ihi ansaar. Wuxuu ihi anadarta ilayha, ma iska eegta? Wuxuu ihi maya. Qaala, wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, idhab, tag, fandur ilayha, iska eeg. Riwaayadaas waxay sheegaysaa faina fii acyuni alansaari shaya, ansaartu waa indho yar wey, Chinese wey, indho yartaa ku badan. Marka iska eeg inay indho yar tahay iyo inay indho waaweyn tahay. Xadiiu Jaabir waa xadiid xasana, xaakimna waa saxiixiy, Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga xasan buu ku tilmaamay. Xadiiu Lmugiira Imaamu Tirmidi baa xasan ku tilmaamay. Xadiiu Maslama Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan nin majhuula baa soo warinaya, Ibnu Abi Xatman la yidhaahdo, ma xoog badna. Laakiin marka laysu geeyo xadiiu Abi Hureyrana de isagu waaba Muslim, masaladu waa sugan tahay. Xaadiistani waxay tilmaamaysaa gabadha aad doonaysa inaad guursato inaad iska eegto. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan intaadan gabadha doonin cidna aadan weydiisan, hibana aadan dalbin, sidaasaana fiican. Qaarna waxaa laga fahmayaa markaad hibada dalabto, inantaasaan doonaya, waana sida hadda Carabta iyo Sacuudiga ee laga sameeyo. Hibadii baad dalbanaysaa, kadibna intaan lagu jawaabin waa la iskiin tusaya, iyadoo ehelkeedii ay joogaan baa gabadhii lagu tusaya, gabadhii lagu tusaya.
Haddaad ku qanacdo, haddii kalena fasax baa tahay. Waa sunne gabadha in la yska eego. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam sida axaadiis kale uu ku tilmaamayo, fainahu axraa an yu'dama baynakuma, guurkiinnu inuu daayimo iyadaa u mudan, iyadaa u mudan. Marka dee dad loo barakeeyena waa jiraan iyagoo aan arag, laakiin waa sunne qofku inuu iska eego, waayo waxa uu ku qanco ee ay ku soo jiidata ayuu ku qabaya hadhow, ayuu ku qabaya. Oo hadduu wax diido, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, in kariha minha radiya minha aakhar, hadduu wax ku diido wax kale ayuu ku jeclaanay. Dabeecadaha qaar hadduu diido, inuu yidhaahdo waar gabadh ka qurux badan ba heli maayo, ya hadduu dabeecad ku diido dabeecad kale inuu ka helo iyo wixii la mida. Marka waa mashruuc wey. Xaggee laga eegaya? Waxaa la isku waafaqsan yahay labadaas iyo wejiga, waa la isku waafaqsan yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen cagihiina waa lagu daraya, ragga qaar baa kubka jecel oo ay kubkaba ugu dhantay, ya hadduu kubka ku darana dhib ma leh. Qaar waxay yidhaahdeen qoortuna waa muhim, iyadoo waxaa weeye shalmadii ka yaro dhacday inuu waxaa weeye qoorteeda iyo meelaha. Qaar timihii bay ku dareen. Marka laakiin wixii suuragala oo dee Jaabir oo kale oo nebigu sidaa kula teliyey uu u soo dhuumanay isagoo sunnada fulinaya, ya ila suuqa iyadoo niqaaban oo xijaaban dee waxba ka faa'idi maysa. Marka iyadoo xaafadaha dhex maraysa ayuu u soo dusay si uu uga arko wax ku dhiiri gelinaya guurkeeda. Eegiddaasina dee waa inay noqotaa dawaabiddii sharciga in loo eego, maa sidan hadda dhacda sanad habeen walba la wada cashaynayo ama dee cuntadaba afka la isu gelinayo, laleeyahay waa la sheekaysanaya, oo waxa weeye la wada safrayo oo la khalaaweynayo, ya xataa haddii la dhoorsoonaado dee dembi baa lagu jira. Waxaasina waa wax hadhow ka daba imanaya. In badanoo guurkaa ka midina ilaa man casamahum Allah fashal baa ku yimaada. Waayo muddo badan haddii la wada socdo qof waliba inta ugu wanaagsan buu bannaanka soo dhigay. Waayo de waa ballan muddaa la kala maqnaa, mid waliba isagoo udgoon oo labisan oo dabeecad wanaagsan oo dulqaad badan oo hadal macaan baa la kulmaya oo la ysu xiise qabo, xiisena waa lagu kala tegay. Laakiin marka nolosha la wadaago dee caalam kalaa la gelay, xaalado kalaa soo baxay. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu xamili waayo, guriguba uu sidaa ku dumo. Ninka doonaya guurkiisa in loo barakeeyo muddada ha la soo koobo. Xadiidka inoogu dambeeya, wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yakhdub, yaanu doonin, bacdukum barhkiin calaa khidbati akhiih, walaalkii doonitaankiisa, walaalkii oo gabadh doonay yaanu ka daba doonin, xataa yatruka, ilaa uu ka tago, alkhaaibu, kii doonay, qablahu, horti ee ka horreeyey, alkhaaibu kii doonay ee qablahu hortii ahaa, ilaa uu gabadhii iskaga tago oo la ogaado inuu ka tegey, aw ya'dana lahu, ama uu u fasaxayo. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa gabadh nin doonay oo warkiisa la hayo oo qoyskeeda iyo weligeeda uu u sheegay inaan laga dabagelin oo doonitaan ka dambeeya aan la samayn. Walaa yabic calaa bayci akhiihi bay la mid tahay saynu soo marayn. Cadaawad baa ka dhalanaysa, colaad baa ka dhalanaysa, khaasatan meesha munaafasa iyo tartan hadduu yimaado oo kii dambe uu ku guulaysto, oo de ama uu ka jeeb weyn yahay ama ka magac weyn yahay ama uu xilal hayo ama uu baasaboor sito, si hadda dadka qaar lagu baleeyey, ya waxa weeye dee cadaawad iyo dhibaataa imanaysa, dhibaataa imanaysa. Xaaladda noocaasa nebigu waa xaaraantinimey calayhi salaatu wasalaam. Laba xaala laga soo reebay: ninkii inuu hawshii ka laabto, isagaa ka laabtay, ama isagu kama laabane qoyskiibaa go'aan u dhiibay oo weligeedii baaba yidhi ninkaasi ya waa naga fasaxan yahi, inanta siin mayn, iyaduna waa la mid. Haddii qoyskii ay ka soo xidhaan ay u jawaabaan, xaaladdaasi waa xaalo. Xaaladda labaad, ninkii iyadoo aan looba jawaabin ayuu u fasaxay, ayuu yidhi anaa galay meeshaasi, Waa kuugu faatixi, waa kuugu faatixi. Koley dee kamana tegaye, wuxunbuu arkay ama wuxuu si laguma soo socdo, intaan jawaab laguu dhiibin negative ka gaadhsii buu siri, ninka lagu fasaxay, iyaduna dhib male. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Maye, su-aashu waxaa weeye sidan hadda dhacda iyadoo aan guurkiiba dhicin, waa tan laysa sii dhigo. Facebookuu soo dhigay oo wuxuu yihi berri baa meherkaygu dhacay. Dee baaraka Allah meesha ma taalo, horta ha dhaco. Markuu mehersado bay ducada u bilaabmaysa. Wallahu tacala.